Munaasibadan oo habeennimadii xalay ay ka qabsoontay hoteelka Barkulan ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer, taasi oo lagu soo gebagabeynayay shir muddo 3 maalmooda uga socday dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beelweynta Samane Abokor oo ka mid ah beelaha dega qaar ka mid ah gobollada Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Shirkani oo ahaa mid ay dhallinyarada beeshaasi ay kaga tashanaysay aayahooda ayaa waxaa xidhitaankii shirka kala soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta degmada Burco, xildhibaano ka tirsanaa golaha wakiilada Somaliland, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan mudan, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba dhallinyarada ayaa goobtaasi ka akhriday bayaanka qodobadii ka soo baxay shirka muddadii 3da maalmood ah ee uga socday hoteelka Barkulan ee magaalada Burco.
Kadib dood iyo gorfayn, dhallinyarada beeshu waxa ay isla qaadatay go'aamadan hoos ku xusan. Kow, in la ilaaliyo diinta Islaamka iyo ku dhaqankeeda. In la ilaaliyo nabadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. In la adkeeyo midnimada iyo wadajirka beesha. Waxay dhallinyaradu si cad ugu sheegaysaa xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inaanay beeshu ka helin saamigeedii ay xaqa u lahayd. Sidaa awgeed waxaanu cod dheer ugu baaqaynaa madaxweynaha inay beeshu hesho saamigeeda. Qodobka shanaad, in la iska kaashado sidii loo horumarin lahaa deegaanada beeshu degto, gaar ahaan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Dhallinyarada beeshu waxay dooratay guddi rasmi ah oo ka kooban 21 xubnood, 16 rag ah iyo shan habla ah, kuwaasoo ka shaqayn doona danaha iyo horumarinta beesha. Dhallinyaradu waxa ay isla qaadatay inay beeshu la soo baxdo cid ku matasha golayaasha qaranka, guurtida. Dhallinyaradu waxa ay ugu baaqaysaa madax dhaqameedka beesha inay qabtaan shirweyne beeshu ay yeelato. Allah mahadle.
Dhanka kalena waxayna hadalka iska daba qaatay islamarkaana si weyn u soo dhoweeyey shirka dhallinyarada iyo haldoorka beesha Samane Abokor marti sharaftii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay xidhitaanka shirka, waxaanay si weyn u soo dhoweeyeen shirka dhallinyarada beeshaasi iyo weliba qodobada ka soo baxay, iyagoona dhallinyarada u soo jeediyey hadallo iskugu jira dardaaran iyo dhiirigelin.
Alla mahadi weeyaan haddaa maanta garateene, tafaraaruq diiday midnimo tacabgal weeyaan.
Tolkaygii saxnaayow, sabadii layga beerow, saldhiggii naftaydow, Soomaaliba dhammaanteed innagaa u sarraynee, salka dhiga talada oo saxa oo bal meel dhiga.
Dadku yuu ku wada baran, hana noqonin dabadyaal wax kastaba dulqaadu leh.
Dhallinyarada kacday waxaa la isugu tegey sidii dhallinyarada Samane Abokor iminka loo meel marin lahaa, loo midayn lahaa, loo horu socodsiin lahaa.
Samane guul baan u rajaynayaa. Dhallinyaradan midnimada iyo wanaagga iyo sharafta iyo karaamadu ka muuqatana aad iyo aad baan u baarigayaa.
Annagu haddaan nahay qurba joogta oo idin garab taaganahay, waxa idinka soo go'a ayaannu idinla qaadanaynaa.
Isku duubni, inaynu isku faanno, inaynu isdhaqaalaysanno, inaynu waayeelkeenna iyo waxadyeelkeenna dee u wada dabacsanaanno, in talada aynu kala qaadanno. Anigu intaasaan idinkula talinayaa.
Sidaa isugu timaadeen, sidaa ugu garateen inaa wax wada qabsataan, ka rumeeya oo ku shaqeeya, annaguna waynu ku barbartaagan.
Wanaag baa keenteen dhallinyarada Samane haddaad tihiin, rag iyo dumarba way isku tiirsan tihiin, wanaag iyo sharaf baa naga mudan tihiin, annana waa idinla shaqaynaya.
Waxaan odhan karaa shumuc baxaya oo lagu diirsado oo mug iyo miisaan lebaa tihiin, hablo iyo inamaba dhammaantiinba aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa.
Qodobadan ka soo baxay iyagana aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waanu idinkula shaqaynaynaa haddaan odayaashan nahay.
Ilaahay waxaan ka baryayaa dhallinyaradaa Samane Abokor ee shirka qabatay ee intan isu keentay in taladooda iyo mukhaalifadooda Ilaahay hirgeliyo oo uu noqdo Samana kii wixii ka baylahay qabsada.
Waa ku mahadsantihiin inaad soo abaabusheen shir macnihiisu yahay midnimada dhallinyarada iyo reerka, horumarka siyaasadda iyo dhammaan qaybaha uu ka kooban yahay.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu noqdo shirkii guulaysta ee aflaxa. Ilaahay waxaan ka baryayaa hamiga iyo yoolka maxay tahay nolosha ku sugaysaan ama ku hamiyeysaan in Ilaahay idinku guuleeyo.
Bini aadanku Dee marna xumaan buu u shiraa, marna wanaag buu u shiraa. Waxaa muuqata inaa wanaag iyo samaan xaggeeda wax u wadaan, taana laydinku hambalyeeyo oo laydinku duceeyo oo laydinku taageeraa baa leedihiin.
Xagga gabayadan ka litahay caawa haddaan maansooyinka wax ka aqaan, waxaan ka bilaabi lahaa: samanoo saraar degoo geelu saylo ugu dhalay, see downi yidhiya nin sabeena wada mooye sibiq loo dhex mari waa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.
Waan soo dhoweynaynaa shirka dhallinyarada, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay go'aamada ka soo baxay, waxaana rajaynaynaa kii guulaysta inuu ahaado insha Allahu biidni Illaahi kariim.
Ilaahay waxaan rajaynaya inuu shirkaasi kii guulaysta, nafahooda wax ku soo kordhiya, kuwa waalidkooda wax ku soo kordhiya, deegaankooda wax ku soo kordhiya inuu noqdaa Ilahay idinka rajaynaya. Waa guul dadku inuu isu imaado, derso xaaladooda, duruuftooda eego.
Waxaan soo dhoweynaynaa go'aamadii iyo runtii waxa weeyaan warmartiyeedka ee halka dhallinyaradu ka soo saartay. Waanu soo dhoweynaynaa, aadna waanu hambalyaynaya, waanu wada shaqaynaynaa. Dhallinyaradan la doortayna waan la shaqaynayaa.
Shirka halkan lagu qabtay ee dhallinyarada Samanaha Bokor ay halkan ku qabatay, go'aamada ka soo baxay iyo muwaafaqada waan soo dhoweynayaa insha Allah, waa u baarigayaa, waana ugu mahad celinayaa insha Allah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan baarigayaa shirka, waan u ducaynayaa, waan hambalyaynayaa, waanan taageersanahay qodobada ka soo baxay.
Waanu hambalyaynaynaa, waanu bogaadinaynaa, waana idila qaadanay go'aamada ka soo baxay. Waa mid aanu taageerayno, waa mid aanu gacantii ka siinayno. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay midnimada iyo wadajirka ka muuqda shirka. Waxaan kaloo aan ku talinayaa sida aa u midowdeen midowgaa inay noo ilaalisaan.
Ayaa la Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.